Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay gelinkii dambe lagula eegtay magaalada Muqdisho oo kolonyo ka tirsan ciidanka AMISOM xilli ay marayeen agagaarka Isgoyska Banaadir. Qaraxaasi ismiidaaminta ahaa ee jugtiisa laga maqlayay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayay Shabaab sheegeen inuu fuliyey ruux naftii hure ahaa oo isticmaalayay gaadhi waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Al-Shabaab waxay sheegeen in weerarka lala eegtay gaadhi ay saarnaayeen saraakiil Amerikaan oo u shaqaynayay shirkad qaabilsan arrimaha difaaca. Mujaahidiinta ayaa camaliyad istishhaadida la beegsaday kolonyo gaadiid ah oo ay la socdeen saraakiil caddaan Amerikaan ah. Waxaa si gaara loola beegsaday gaadhigii ay saarnaayeen saraakiisha Maraykanka ah. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Al-Shabaab. Al-Shabaab maysan sheegin tirada rasmiga ee khasaaraha ka dhashay weerarka ismiidaaminta ah ee ay mas'uuliyaddiisa sheegteen, walow ay sheegeen in meydadka iyo dhaawacyada loo qaaday xerada Xalane. Ma jirto wax war oo ka soo baxay dhanka saraakiisha AMISOM oo ku aadan khasaaraha ka dhashay weerarka ismiidaaminta ahaa ee shalay gelinkii dambe lala beegsaday gaadiidkooda xilli ay marayeen agagaarka Villa Baydhabo.